Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli bartanka kaga jirnaa barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa ee aan ugu talagalnay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in aan halkan idinkaga soo tebinno. Haddaba ciwaanka barnaamijkeenan maanta waxa uu noqon doonaa oo uu ku saabsan yahay sheeko aada u qiimo badan oo qusayso noona qeexayso qiimaha iyo fadliga baaxadda leh ee uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa jira laba nin oo ka mid ah muslimiintii reer Madiina oo mar soo wada muslimay. Markii ay soo muslimeen muddo kadib ayaa mid ka mid a waxa uu ku shahiiday dagaal jihaad ah oo ay muslimiinta la galeen gaalada. Muddo sanad ah kadib ayaa waxaa iyana dhacday in kii kale ee islamarka soo muslimeen inuu si caadi ah isaga geeriyooday. Markii in muddo ah la jooga ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa riyooday saxaabiga Dalxa binu Cabidillaah, kaa oo ku riyooday iyadoo loo wada ballaqay oo loo wada furay albaabadii jannada. Waxa uuna ku dhex arkay labadii nin ee mar qura soo wada muslimintay ee midna shahiiday oo dagaalka jihaadka ah ku dhintay, midna si caadiga u dhintay. Hayeeshee waxaa la yaab iyo amakaab ku noqotay in kii shahiiday looga hormaray jannada oo midkii sida caadiga ah u dhintay oo weliba sanad kadib isaga dabadii dhintay uu jannada ku horreeyey. Arrintaa ayaa amakaag iyo fajiciso ku noqotay sida ay ku dhici karto nin jihaaday oo ku shahiida dagaal jihaada in looga hormaro jannada, weliba uu uga hormaro mid si caadiga u geeriyooday muddo sanad ah kadib. Arrintii ayuu Dalxa binu Cabdillaah u sheegay qaar ka mid a saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadii ayaana faaftay oo saxaabadii ayaa isgaargaarsiisay, waxayna markii dambe gaartay nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna u yeeray Dalxa binu Cabdillaah si uu uga dhagaysto sheekada ama qisada uu ku riyooday, si taa lamidana uu ugu fasiro. Dalxa binu Cabdillaah ayaa u tegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna u sheegay oo uu u kala dhigdhigay qaabkii ay riyadu ahayd, sidii uu wax ugu riyooday iyo wixii uu riyadaasi ku arkay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo u fasiraya qisadan ayaa waxa uu u sheegay sida ay wax yihiin, waxa uuna u kala dhigdhigay riyada waxa ay xambaarsan tahay. Haddaba waxaan maanta halkaas kusoo koobaynaa qaybtii koowaad, waxaana inoo xigi doonta qaybta labaad oo aan ku faahfaahi doono sidii uu nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam riyadaasi ugu fasiray. Allahuma sallimna liramadaan wasallam ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.